Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland Admiral Axmed Hurre Haariye waxa uu digniin u dirayaa dhammaan kalluumaysatada, dalxiisayaasha iyo cid kasta oo ka agdhow xeebaha inay iska jiraan maalmaha soo socda khataro ka jira badda awgeed. Maalmahan oo ka bilaabmaya 15-ka bisha koowaad 2025 ilaa 20-ka bisha koowaad 2025, taasoo ay jiraan dabaylo xooggan oo ku socda xawaare dhan halkii saacba 45 kiiloomitir. Mowjadda badda ama joogga biyaha badda ayaa kor u kici doona cabbir dhan 2.7 mitir. Sidaasi daraaddeed waxaa lagu wargelinayaa shacbiga Somaliland inay iska jiraan badda iyo xeebaha maalmaha soo socda khataraha ka jira awgeed. Ciddii la kulantana khatar dhinaca badda ah ha la soo xidhiidho saldhigyada ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xamse Khadar, wararka Horn Cable, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.